Puntlandna waynu arkayna hadda waxa ka dhex yeedhayay baarlamaankeeda xalayto iyo maanta buuq baa ka taagnaa, labaa loo kala baxay. Qaari waxay leeyihiin annaga Somaliland baanu taageersanahoo wanaag baaba naga dhexeeya oo waaba dadkaygii waanu soo dhaweynaynaa, jacayl baa naga dhexeeya. Qaarna waxay leeyihiin war sidan si ma ahee, waxa weeye dad baynu wax wada samaysanaye, dadkii way fogaadeene, meel adag bay xaaladdu maraysaa, warniyo dib aynu talada ugu soo noqono oo bal dib aynu wax u eegno. Halkaasay kala maraysaa inay gacan isula tagaan oo dee hadda kolley waxaan malanaya inay gacanta isula tegi doonaan. Xildhibaano kalena waan arkayey weliba ka sheekeynayey, maxay ahaatay, horumarka ka sheekeynayo, yiri dowladda federaalka waxa weeye caalamka ama qurbaha marka la aadayo ama la eegayo safaaradaha ka furan de caalamka ee Soomaaliya iska leedahay iyo waxbarashada hadday noqon lahayd iyo tababaradii ciidamada iyo hadday ahaan lahayd hay-adihii iyo meel kasta, waxay ku leeyihiin horumar anagu kamaanu helin dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Hadda ninka saa ku hadlaya waa nin xildhibaana wey, waa ninkii usoo dhicin lahaa waxa ay xaq u leedahay reer Puntland, taas oo ay xaq u lahaayeen ninkii soo dhicin lahaabaa wuxuu ku leeyahay, weliba golihii sharci dejinta fadhiyey ba wuxuu ku leeyahay waxba umaanu soo dhicin oo waxa weeye dee Deni baa naga hor fadhiya oo Deni baanu daba raacnaa anagu oo meeshuu maraanu la marnaa. Inaad maamulkii maamul noocaasu noqday. Niman Warsangeli anaga waa naga joogaan dee nimankaa kolley qofka hadduu dee mushaharkiisa qaadanayo oo dee uu reerihiisa ku bilanayo, dee anagu qabsan mayno, ku dhigdhigi mayno, deegaankaas buu naga joogaa. Kowdhe deegaankaa Warsangelina ma soo galo, nin xildhibaanaana iman, ninkaa hadda baarlamaanka joogaanaan soo gelin, waxa weeye shuqul iyo shaqal toonaanan ku lahayn. Haddii jid nagu furantana xitaa nooma yimaadaan. Anigu Puntlandan laga sheekeynayo maba garanayno, maantana deegaankayga loogama dabaaldegayo. Marka waxa weeye ninkan hadeertada ah ina reer Faataxa ah ee ninkan garanaysa reer Waqooyi Bari ee generaalka ah ee Turkisom, aad baan usoo dhaweynaynaa. Laasqorayna way sugaysaa, Laascaanoodna way sugaysaa, waxa weeye Highlandna way sugaysaa, Togdheerna way sugaysaa. Ninkaas deegaankaas u dhaartay, deegaankaasuu leeyahay, meel kasta uu deegaankaasu leeyahay ama maamulkaas ka taliyana ciidan buu ku samaysanaya, wuuna dhiganayaa, waana soo dhaweynaynaa si kala yalaaba. Ciidamadii kale ee magaranaysaa inatoor iyo ciidamadii kale ee joogay jiida, magaranaysaa shidan iyo eriyadana, dee waynu arkaynay dowladda federaalka inay maanta hoos fadhiyaan oo maamulkooda Waqooyi Barina hoos fadhiyaan oo niman qaramaysan oo la qarameeyey inay yihiin.
Suldaan, halkaas su'aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo. Haddii taliyihii qaybta tusaale haddii taliyihii qaybta oo reer Waqooyi Bariya Puntland is-hortaag ku samayso, soo lama odhan karo waa faragelin iyo daandaansi dagaal oo ay Puntland inaga dalbanayso?
Maya, dee inaadan waxa weeye eg, nina horta gurigiisa looguma amar taagleeyo oo dee gurigiisa laguma soo weeraro. De haddii Puntland ay leedahay degaankaagan kugu soo weeraraya oo kugu imanaya, dee waxaynu kala helnaynu leenahay waxa weeye dee xabad baa inoo dhaxaysa. De eg, ma nimaan qori sidan baa jira. De Puntland hadday leedahay hub baan idinku soo weeraraya, dee inaadeer annaguna hubka waanu haysanaa, saraakiilna way joogaan, degaankana waxa weeye waa Waqooyi Bari. Dee haddaa wax iska celin kartaan oo dee xabadda ridi kartaan, soo dhawaadaanu leenahay, waa idin soo dhaweynaynaa. Laakiin deegaankaas Puntlandna kama tirsana, kamana shaqeeyo.
Aad iyo aad. Soo dhow.
Ismadiina waxa weeye wax shuqul iyo shaqaltoon ay ku leeyihiin.
Ma aan siiyo ninka la yidhaha Cumar.
Kabtan Ruush, Kabtan Ruushow, iraad kusoo bedelnaado, iraad soo qabo, iraad anaa u deganayo.
Waa shashaxa kusoo
Aniga hal mar baa siisaan, waa degaya, in yar baa odhanaya.
Ma ikaadi waa siiya udaafow, bal Cumar aan siiyo maadaama nimankan inaga eedsay, bal Cumar uu siiyo, soo dhow.
Horta waan salaamaya halkan 160 qof baa dhegaysanaysa oo aqoon iyo cilmi leh. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Horta kabtan si fiican wala maqlaa?
Haa, si wanaagsan. Qolkan ribosti dhaha saaxiibayaal, ribosti dhaha, ribosti.
Horta kelmad waxaan ka leeyahay labadan calan iyo labadan la isku soo dhejiyey. Kelmadna waxaan ka leeyahay calanka la yiri meelaha laga lulay, kelmadna waxaan ka leeyahay federaalka, kelmadna waxaan ka leeyahay ninkii hadlayey. Kelmad waxaan ka leeyahay calanka ka Waqooyi Bari la yidhaahdo oo hadda meesha suran ee laga hadlayay. Horta calanka Waqooyi Bari la yidhaahdo Xingalool baa lagu sameeyey 2014-kii ilaa 2014-kiina marba koox baa qaadanaysay. Kamana duwana calan anigu intaan samaysto aan meel surto. Calanku wuxuu qiimo ku leeyahay ama sharaf ku leeyahay ama astaan u yahay dadka dhistay inay israacsan yihiin, lagu maamulo, lagu xukumo, la yaqaano wey. Laakiin maalinba group intuu qaato, intuu meel ka taga, berrina laga tago, wax big deal maaha. Waxaa tiri Baran baa laga lulay oo war la Gaalkacyo baa anigu hadda jooga. Galabtan magaaladan soo maray, Meel kasta kii Khaatuma iyo kan baa lala orday, gabdho yarar baa qabay oo reer Sool ah. Wax weyn in adeer markaa uma aragna anigu mara yar oo meel laga taagay oo qof la ordayo, ama la ha lala ordo, ama Canada ha lala ordo, ama Garawa ha lala ordo, wax big deal oo ku jira hortaa ma jiraan. Taas horta waa qodob. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxa weeye, haddii maamul jiro, waxaan u malanayaa xalay sanad guurad bay u dabaaldegayeen hal sano in adeer macaane amaamiir meesha ha geeyeen. Baran baanu ka shaqaynaa iyo Laasqori baanu ka shaqaynaa iyo waanu tegaynaa. Hadal nin weyn ku hadla maahane, waa wax laga yaqyaqsado. Haddaad awood leedahay oo aad maamul dadku ku rabo, waa inaad meesha calanka iyo systemka geyn kartaa. Kelmadna waxaan ka leeyahay beesha Warsangeli. Beesha Warsangeli waa indhihii iyo aragtidii beesha Daarood ama Harti. Mowqifkooda iyo go'aankooda iyo midnoodana horay meel ugu muujiyeen. Meesha ay ka tirsan waxyeyna waa la yaqaanaa. Weliba oo TikTok ka hadlayana waxba big deal annagu ka soo qaadi mayno, aragtidiisana xor buu yahay. Taasaana waa gudbaya. Waxaan usoo noqonayaa labada tan calan ee laysku dhejiyey iyo way isjecel yihiin. Horta waxaan u malanayaa ninka labada calan isku dhejisay oo walaalkaya kolba hidkaa gaari doone ee kabtan Ruusha. Horta calanka Somaliland waa kuu shalay uga codeynaya Laascaanood, waana kuu shalay Laascaanood intuu keenay au yidhahda annagu Harti iyo Daarood ma nihin, waana tuu dadka Harti ku leynayay, waana kuu maanta xildhibaanada ku yahay, waa kuu maanta wasiirada ku yahay, waa kuwa golaha baarlamaanka maanta Somaliland ku fadhiyo. Marka caqliyad foorarta ee liidata ee madhalaysa dadka inaad la soo hor fadhiistaan ceeb bay idinku tahay. Shame ayuu baan leeyahay, xishooda. Waxaa idinku aad jeceshihiin shalay Laascaanood aa keenteen, aad u codayseen oo qof iyo maan ka dhacday, maanta guddoomiye baarlamaan ku leedihiin, wasiirra ku leedihiin, xildhibaana ku leedihiin, inaad meel kale kula soo galgalataan waa gaf iyo ceeb aan dad aan xishoonayn baa soo qaaday.
Ninkan ciilamaa naga jeesanayo.
Dee ninka u daaya, waa la garaqsanana ninka. Maxaad uga waa loo jawaabaya muudgal.
Dowladaan nahay, maxaa?
Iyo muud iska gal inaad haddaan u jawaabayn hoos ka tag inaad calaa maxay tahay? Haddaan ninka u jawaabi karin hoos ka tag.
Inadeer, su'aalahii marka inadeer Somaliland inikaa jecel, inikaa systemkeeda ka mid a, inikaa shalay gurigeena keenay calankan, inikaa istay, maanta inikaa xilalka ugu sarreeya Somaliland ku haya. Shalay Israa'iil markuu ka soo noqonayay Ciro labaa la socday oo Israa'iil la aaday. Maxamed Ibraahim Cigaal markuu Israa'iil aadayena oo diradana wasiirka arrimaha dibadda Fagar u ahaa, guddoonka baarlamaankuna qayb u ahaa. Sidee marka annaga noola soo aadi kadha? Sidee noogala hadli kadha? Su'aalaha kama jawaabi kadha. Taana taasaan uga jawaabaya. Laascaanood baa laga dabaaldegay oo dad baa ka xun. Waqooyi Bari dee waxaan u malaynayaa su-aashaas waa qofkii ka xun ama ka naxsan ama aan jeclayn ciduu doono ha u dhasho, waa qof aan hamayn jirin ama waa qof xanuunsan. Waanu ku faraxsannahay wanaaggaas, waanu soo dhowaynaynaa, qalbi iyo laab baanu u jecelnahay. Dadka halkaa jooga waa dadkayagii, wanaagoodaanu jecelnahay, horumarkoodaanu jecelnahay, ehel baanu u nahay. Cid alle ciddii dhibaato u geystana waanu ka hortegayna. Waana gobol ka mida Puntland, tabashana ku maqan. Waa gobol naga mid ah, tabasho ku maqan. Cid aan tabasho ku maqnayna meel walbay jira, qof tabasho waa sheegan kara. Taana taasaa noo gudbaya. Waxaa ii soo hartay dowlad federaal. Waxaan u malaynayaa inaad yar caqligu inuu shaqeeyo ayaa qurux badan. Hadduusan caqligu shaqaynayn ee madax madax loo soconayo, ee caguhu ay korka jiraan, ee madaxu soconayaan, de waa meesha Ilaahay aayad Qur'aan uu ku leeyahay: afaman yamshi mukiban calaa wajhi ahdaa an man yamshi suwiina calaa siraati mustaqiim. Waa midka madax madax ku soconaya ee buurta jafaya ee madaxiisu fooraro ee waddada khaldan haya, kaa miyaa xaqa oo saxan maska midka waddada xaqa mustawa mustaqiina ku soconaya saxan? Nin maandheedkiisii dhacay, dastuurkii lagu doortay laalay, sharciyad aan ku fadhiyin, kaalaya durbaanka u tuma. Annagoo horena ugumaanaa tumi jirin, maantana u tumi mayno. Waxaanu ku dhaqanaa annagu sharci iyo qawaaniin. Waxa la yidhaahdo Soomaaliyana annaga inaga bilaabataana waa dhammaata. Shalay kuwii calanka Soomaaliya kee annaga ahaayeen, kuwii SYL aasaasay annaga ahaayeen, kuwii markay Soomaali duntay ee Xamar isbaaradu taallay isbaarada ka hor qaaday ee dhiigga u horay oo calankii soo ceshay oo dastuurkii sameeyey annaga wey. Baadil annagu dadka kuma raacnay, Soomaali xaq baanu ku raacnay. Taana taasaan uga jawaabaya. Gaalkacyaa la soo weeraraya.
In adeer dee maxaa khalday? Waxaa aan qodobeeye. Warana Kabtan Ruush inaad adiga ugu dhex rafanaya.
War mudda kale
Gaalkacyaa la soo weer, Gaalkacyaa la soo weeraraya. Niyow, Gaalkacyo waxaa ka taliya xaafadda Baraxdayna, waxaa iskale maamulka Galmudug. 91-dii baa lagu dagaalamay xaafadaasii leeyihi dadkan dhiiggiisa iyo maalkiisu waa naga xaaraan.
Way waayo Cumar, halkii daqiiqana waa kugu halkii way kaa dhacday, halkii daqiiqa kugu dar.
Shan nin baa iga dhexgalay, hiidka ku gaaray.
Maya, wallahi hal daqiiqa kugu daray.
Adigana Maya, daqiiqada ku dar waay.
Maya. Wallahi 5 daqiiqa maya, 5 daqiiqa ku sii dhegayso shan
Kelmaddaasa inaad erkiid.
Inaad kuma daqiiqada 5 daqiiqa ku sii. Ah, maya, wallahi waan kugu daray. Ninkii degay baa kaa dhexgalay, waan kugu daray.
Aada daqiiqada aada daqiiqad, maya, inaad kuwii hore ninka hadda hadlay iga horreeyey, kii ka soo horreeyey, intay daqiiqadu ka dhamadaan bay sii hadlayeen. Alcadaa inaad arbacaan hiidkiisu ku gaaray adigu xataa miiga qaatid.
War aniga hiidma gaadhay, ku soco, hiidma gaadhay, ku soco.
Wareedha, maseerka waa lagu yaqaanaa siinaa.
Okay, inaad waxaan usoo noqonayaa Gaalkacyo. Inaad Gaalkacyo dad ayaa iska leh, dad inaad qiyamkooda iyo sharaftooda iyo dhulkooda iyo magacooda difaacda oo dhimasho ka xiga ayaa difaacda dulmiga iyo xadgudubkan aan aqoon. Gaalkacyo walaala 1991 oo Irir Soomaali kusoo duulay oo dadku shacab ahaayeen oo isjamhadi jirin, adeer, maalintaa maalin ay ka xumayd Puntland Gaalkacyo ma soo marin. Maalintaana wiilal dhimashada iyo dhaawaca ogol, adeer, ayaa hilme iyo wargalaha weegeeyey. Markii dambana 5 sano kabacdi ayagoo kafka gacmaha ku sida ayay yimaadeen. Hadday maanta annaga na soo aadaan oo ay colaad nala soo aadaan, waxay naga helayaan waxay naga heli jireen. Laakiin annagu dhiigna ma rabno, xinjirna ma rabno. Dowlad Soomaaliya oo shaqaysana ma jirto. Qoladan Galmudugna hadda shidaba ma rabaan, laakiin haddii annaga shida noola yimaadaan oo ay rabsho noola yimaadaan, waxay awowayaashood naga heli jireen bay qolo kasta naga helayaan. Aa soo kufay, aa soo kufay,
Way kaa dhac, way kaa halkaa mud ku gal, halkaa mud ku gal.
Waayahay.
Halkaa mud ku gal. Bismillahi raxmaan raxiim. Shaashadan inoo garaaca, qolkan inoo sheergareeya. Haw doofaan siiyo.
Kabtan Ruusha bayiidka ku gaaray.
War may, ninkaasaan siinaya kaas reeda inaad caawa inaad maya doortay kaadiya. Ninkaasaan siinaya wallahi waa hadasha 2 daqiiqan kugu daro dheeraada weliba. Soo dhawaada dhammaantiinba. Dee doodana ilmaada radaaliyeynaan ka bixin. Doodu Galmudug iyo Puntlandna ma dhexool, Somaliland iyo wax Puntland wax la yidhahdana ma dhexoole. Waxay dhex taallay Waqooyi Bari, maadaama ay qaybtii 26aad heshay, ciidamadii awoodda badnaa ee Waqooyi Barina dhammaantoodba laga dhigay ciidankii qaranka ay ku biireen, ciidamada kale oo qarankuna ay imaanayaan deegaanada, ciidamadii ugu badnaana iminka laga qorayo Highland iyo Sanaag laga qorayo oo laga qaramaynayo. Maxay uga dhigan tahay Puntland iyo Somaliland bay doodeennu ahay. Marka mawduuc ayadaan laga bixin oon meelo kale la aadin, doodana mike laga dhigin, aynu ku soconno. Hawdof, soo dhow.
Waan salaamay. Waa la socday, dhowr qof baa horta igu horreeyay, maasha Allah, meelo badan baa la maray. Marka aniga waxaan rabaa principal, waxaan aaminsanahay xaqiiqdii, ma rabo hadal xangaruufa ama garanaysaa inaan halka ka idhaahdo. Waxaan rabaa inaan si aan aragtida aan isleeyahay waa macquul ee bini aadmi inaan ka hadlo. Horta meesha la yidhahdo Waqooyi Bari in ay tahay ilaa iyo Laasqoray dood ka taagan ma jirto, waayo dowladuhu zoning bay ku sameeyaan gobollada, sidii dowladdii Maxamed Siyaad Barre u sameynaysay way samayn karaan. Cid macnaha marti looga yahay oo sharci odhanaysa sida xuduudda Afrika taalla 63dii lama bedeli karo ma jirto. Waa xuduud waddanka gudihiisa ah. Gobolka Waqooyi Bari buu ahaa. Taariikho badan iyo waxyaabo badan baa wada socda. Marka arrintaas dood weyn kama taagnaan u malaynayaa. Tan waxaanu imaanayaa Puntland iyo Waqooyi Bari. Horta waa laba maamul haddeer. Maalintii ugu horreysay ee arrimahanu bilowdeen baan platform baan u malaynaya inaan ka idhi Puntland waxaa dani ugu jirtaa, Waqooyi Barina ugu jirtaa iskaashi, wada shaqayn, arrimo siyaasadeed, arrimo dhaqaale, arrimo bulsho. Laakiin arrintaas waxay ka suurtoobi weyday maamulka Puntland. Sabab saas maxaanu lahaa? Dad intaa ka kala fog oo xitaa Muslim iyo gaalo kala ah baa waxay wada samaystaan coalition, xisbi wada samaystaan. Waxaan u arkayey arrin siyaasi ah oo ma garanaysa maamul soo kordhay oo xal ah, dadkaasuna rabitaankooda ay ku cabireen.
Ayna rabaan federal Soomaaliya inay ka mid noqdaan danahooda iyo council baa meesha yaal. Awoodda meesha taalla waa maamul goboleed, waa council. Qofkii yaqaana meelaha Yurub tegey wuu yaqaanaa. Councilka waa deegaanka gobolka, cidda maamusha, cashuurta ka qaada, biinka ka ururisa, geedaha beerta. Marka waxa weye meesha maamul deegaan baa gobol baa yaalla. Marka arrintaas wax weyn inay Puntland ku noqoto ma ahayn oo ay gaadho heer ay taageerto goonigoosadka. Marka caalamkan waxaa meesha loogu soo dhejiyay, waan u malaynayaa baryahanba u heelanaan baa jirtay goonigoosadka. Marka aragti dadka Soomaaliyeed ee Puntland qabaanna ma aha arrintaas. Aniga waa aragtidan ka qabo. Ma la wada noolaan karaa?
Salaamu calaykum. Wareedhe, cadowga Puntland waa cadowgayaga. Puntland waa
One minute, walaale, walaale, one minute, one minute, walaale, please.
Puntland waa difaacaynaa, saaxiib.
War muud galniya, waxa qaylinaya inaad protocolka ilaali.
One minute, one minute. Marka waxaan ka wadaa marka arrintaas haddana waxaan qabaa anigu framework lagu wada shaqayn karo Soomaali oo dhan, xitaa Puntland iska ilo waqooyi bari, haddii macnaha caqligu shaqeeyo wuu jiraa. Haddii doorasho la rabo in waddanka open laga dhigo oo candidate walba ama musharax walba oo Soomaaliyeed uu Garowe ka campaign gareeyo, Laascaanood ka campaign gareeyo, Xamar ka campaign gareeyo, Gaalkacyo ka campaign gareeyo, Boosaaso, waa arrin fiican. Laakiin inay exclusive club noqoto oo ay noqoto meel monopoly ah oo aan cidna loo ogolin, Puntland aragtideeda siyaasadeed ee long ee fog kuma jirto. Waa khalad arrintaas, waayo waa gobol ka mid ah Soomaaliya. Waxaa danta ugu jirtaa inay doorashadooda iyo siyaasadooda Somali center, arrin bartamaha Soomaaliya la geeyo. Waxaan ka hadlayaa federaalkan u gudbaya federaalka. Noyow Cabdilaahi Yuusuf iyo waqooyi bari iyo Puntland wada socda yaa Baydhabo tegey, Xamar bay tageen, dagaalaha ka dhacay waa ogeyn. Dowladda Soomaaliya hadda aynu hayno saasay ku bilaabatay. Dad Soomaaliyeedoo kalena waa ku dhinteen dhinac walba. Marka dhiig cid gaar ah u lahayd horta anigu ma arko. Muxuu ahaa, ninkii Geedi baa jooga oo qayb ka mid ahaa arrintaas. Askartii baa joogta. Marka arrin exclusive meel gaara ka timid uma arko. Dowladda federaalka Soomaaliya maanta sidee tahay? Waxaa jira Shariif markii uu prime minister madaxweyne ahaa, madaxweyne ra'iisul wasaaruhu ina Cabdirashiid buu ahaa. Sidan oo kalea termku u dhaafay 4-tii sano, sanad iyo dheeraad buu dhaafay. Puntland dood ma qabin ah sharci, aad bay ugu faraxsanayd, waayo ra'iisul wasaaraha Puntland ka yimid. Hadda waxa weeye sharci baa jira odhanaya ilaa doorasho waddanka ka dhacayso waxaa shaqaynaya cidda xafiiska joogta. Maxay u shaqaynaysaa? Waa laba daran mid dooro: in laysku qabsado, la yidhahdo dowladdii waa dhammaatay, oo 400 oo nin Xamar tidhahda anaa madaxweyne ka ah, oo kursiga Soomaaliya UN-ta laga soo saaro, oo calanka laga soo saaro, meesha New York laga dejiyo, oo Puntland Etoobiya aado iyo xagga Hargeysana Etoobiya iyo hadda sii fogaato. Dee aniga ciddan ugu jirta garan maayo. Marka dowladda Soomaaliya haddii ay Luka jabto iyo hadday wheelchair saaran tahayba, waa in la soo qaado, la keeno.
Kabtanow, xaqa ku dhimo, shantii daqiiqa waa ka dhacday, hadda daqiiqad kale uu ku darsaday ama waad iga jabsada.
Kelmaddaa kusoo gabagabay, waad iska soo dhexgelaysaan kelmaddaa kusoo.
Waa soo dhigaya, waa soo dhigaya. Marka Cumar waxa weeye
Wallahi mashquul.
Marka waxaan rabaa, waa dhigaya wallahi.
Mashquul baan ahay, Ilaahay dhegeysta.
Marka waxaan rabaa aniga haddaan reer waqooyi bari iyo reer Puntland iyo Soomaali oo dhanba, waxaa dantu ku jirtaa xal siyaasi in waddanka laga helo.
Kelmaddaa kusoo gaab.
Laakiin macnaha in la yidhahdo hebel ma arki karo because waa qabiil hebel, halka yuu imanin, aniga arrintaa ma qabo, waa soo dhigay.
Waay halkaa dhig. Soo dhawaada dhammaantiinba, meel walbaad joogtaanba. Doodeennu waxay daaranayd inaynu siyaasadda mawduuca kulligii waxaad mooddaa waad ka yarbaxaysaan. Nin walba oo mawduuca loo dhiibo waxaad mooddaa mawduuc inuu ka baxayo oo siyaasad kalaad aadaysan, mid Galmudug aada, mid federaal aada, kulligana ka bixina. Waxaanu ka hadlaynaa maadaama aynu ognahay qolyaha reer waqooyi galbeed in ay iyagu midnimada dalka diidan yihiin oo yidhahdeen waanu go'aynaa, qolyahan reer Puntlandna ay iminka arrinkii ka soo koobiyeeyeen oo iyaguna gooni ugoosad ay u masuusacayaan. Maxay uga dhigan tahay qaybta 26aad ee ciidamada xoogga dalku inay ilaa Qow, ilaa Laas Qoray, ilaa iyo gobolka Tog Dheer ay fadhiistaan oo degaan? Maxay ka beddelaysaa aragtidii gooni ugoosadka? Ayay doodeennu daaranayd.
Marka inaynu meel kale aadna maaha, mawduuc ayaan laga bixin, nin waliba dul istaag.
Waayo, halka iga sii marka.
Sida sida.
Bismillaahi araxmaani raxiim. Maxay uga dhigan tahay? Ka qaado dee in adeer barangi waxba ugama dhigna. Waxaan waa iska barangi sideeda bannaanba. Haddii meel la tegayo, waa inaad haysataa canshuur kugu filan, waa inaad haysataa shidaal kugu filan, waa inaad haysataa adiga wax kugu filan aad meel ku tegi kartid, waa inaad haysataa. Intaba haddaad haysan, see ku tegaysaa marka? Ma gogol baad u dhigaysaa? Ma suldaankii baad u yeeraysaa? Ma dadkii baa wax ka dhaadhicinaysaa? Riisinkee ku tegaysaa? Waa in wax la isweydiiyaa. Hadda ka hor baa Firdhiya wuxuu yidhi taarigaan samaynayaa. Dadkii reer Sool baa ku kacay, waxay yidhaahdeen, war dhuuntii keliya ee wax noo soo marayeen hanaga istaajin.
Oo Firdhiya laga hadlayaa mise dowladda Somaliland?
Dee muud galdayna, dee muud galdayna.
Balukaadi, nimankan meel ba isku qaadaana, dooda ma yaqaanaane, bal ku soo.
Muudgal inaadeer, muudgal. Sidii baa taargadii lagu joojiyey. Nimayahow, mid baa inii sheegayaa. Arrimaha ciidamada hadda aad ka hadlaysaan, ciidan baa meel la geenayaa, dowladda Soomaaliya qortay. Dowladda Soomaaliya bajetka ciidamada ku baxayaa siiya. Maanta waa loo yeeray Xasan arrimaha ciidamada iyo waxa laga weydiiyey securityka muxuu ka soo qabta, indhuhu ka garabgarabsiiye. Dhaqaalihii ugu dambeeyena waa laga gooyey. Xaggee ka imaanaya dhaqaalahan ciidanka lagu dhisayo? Waa isweydiinaynaa. Su-aasha labaad, Xasan Puntland wuxuu ku baryayaa 800 oo macalimiina, wuxuu ku baryayaa ciidamo inuu ku bixiyo 12 milyan oo dollar. Adigu waxa ku siinaya weli ma haysaa? Wax macalimiin ku siinaya, wax ciidamo ku siinaya, wax kuu qoraya, wax dhexdaada wax ka qoraya, wax kuu ogol.